Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Waxaan maanta isla fiirin doonaa muuqaaladii ugu wanaagsanaa ama ugu quruxda badnaa ee laga soo duubay Stadium Muqdisho.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu gudo, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo.
Arrinta ugu qosolka badan ee idiin hayaa waxay tahay marka page heer caalamiya oo 433 la yiraahdo oo Soomaalida intii stadiumka sawiradiisi ay qaadeen ay weerar ku qaadeen, iyadana waa idiin soo aruuriyey, xogteeda waa idiin hayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigina fikirkaa nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, horta Soomaalida waa dad iska fani ah. Waxaan laakiin aada ugu farxay dhacdo maanta haddii timaado waddanka ku saabsan oo qurux badan in dhacdadaas hal mar loo wada kacayo Facebook, TikTok, YouTube. Waxaan leeyahay in laysla jaan qaado xagga social media oo mar walba arrintay timaado si qurux badan looga wada hadlo. Arrintaas waa dhiirigelinayaa. Waxaa kulan uu ku dhex mariyey horyaalka Soomaaliya, gaar ahaan Stadium Muqdisho, kooxda Horseed iyo weliba kooxda MCC. Kulan derbi adag buu ahaa. Sawiro iyo muuqaalo qurux badan baa Stadium Muqdisho laga soo qaaday oo muddo dheer kadib dib loo furay oo dib loogu ciyaarayay. Muuqaaladii baa idiin soo aruuriyey. Waxaan kaloo idiin wadaa xog ah Soomaalidii weligood arki jirteen page-ajka caalamiga inay weerar ku qaadaan oo ayagana page caalami ah weerar ku qaaday oo sawirka Stadium Muqdisho ka gaday. Waxaan rajeynayaa xataa page-kaas hadduusan berri Stadium Muqdisho uusan soo dhigin, insha Allah saadam inuu soo dhigi doono. Barnaamijkan markaan ugu galno, muuqaalka ugu horreeyay aadka ii qanciyo wuxuu ahaa muuqaalkan.
Higsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur.
Maxaad dareemaysaa muuqaalkaas markaa arkaysid nabadda dadka shacabka intaa la eg ee soo buux dhaafiyey cagaarka, wiilasha iyo gabdhaha isdhex fadhiya quruxda badan, qaabka waddanku u dhismay? War meeqaan garoomo dad kale ay leeyihiin oo shacabkooda intay soo buux dhaafiyeen intaan aragnaan qalbiga ka ilmeynayna? Maanta waa maalinteena. Waa astaantii qaranka iyo shacabkii qaranka, dhalinyaradii qaranka, stadiumkii qaranka, ciyaartooydii qaranka, waxbaa isku aadaadamay. Muuqaalkan qofkii duubay ee astaanta qaranku duubay waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato, kaalin muhiim leba ka qaadatay Stadium Muqdisho.
Garoonka tuulada ciyaaraha maanta wuxa uu qaabilay mid ka mid a fanaaniinta fanka Soomaaliyeed ee weliba gacanta birta ku qabanaya, waa Alfanaan Socdaal oo maanta soo booqday tuulada ciyaaraha. Ma jirto maalin ka nasiib badan garoonka aad baa sabaxinkiisa u kacay. Alfanaan Socdaal oo maanta taageerayaashiisa waqti wanaagsan lasoo qaatay.
Garoonka tuulada ciyaaraha waxay nasiib u yeelatay Alfanaan Socdaal in intaasoo shacaba waxa ka fiiri kaamiradaha daba ordayo, kaamirmaanada daba ordaya markay aragtid oo ninkan duubanayo waa yaabaysaa. Macnaha Soomaalidu qofka haddaa dhiirigelisid wuxuu u yaqaan inaad ka waalaysid. Socdaal Yare wuxuu mudan yahay dhiirigelin ee kawaalid ma aha, cid kawaalaysana ma aha, laakiinse waa dhiirigelin. Waa muuqaalkaas Alfanaan Socdaal Yare inuu ka mid noqday iyadan aad baa ugu faraxsanahay.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu gudo, meesha layga rabo, madaxa laygu sido.
Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
Hajiro, hajiro, magaca hajiro.
Majidha meel ka saraysa, majidha meel ka horaysa.
Shacabka say u soo wada buuxiyeen horta sawirkaasaan inaba caadi ahayn, inaba caadi maa. Wax lagu tilmaamo xataa ma garanayo, wax aan ku tilmaamno xataa ma garanayo.
Waxaad u malaynaysaa inuu garoomadii caalamku yahay, ood u malaynaysaa kuwii ugu qurux badan, u malaynaysaa uu Santiago ku jiro iyo kuwa kaleba, laakiin markaad si kale u eegto waxba kuu soo baxaya inuu yahay garoonkeenii Soomaaliyeed ee aadka u quruxda badnaa. Garoonku markaad aragto ayuu dareenkaagu si noqonayaa. Bal waa inaan mar kale dib u
Waa wariyaha weyn ee sports ka faallooday Maxamed Khadar oo cimaamada ku tuuray garoonka iyo weliba shacabka soo buuxiyey. Waa run, dareen aniga dareen gooniya baa ku kaleeyay, sababtoo ah meel ka bannaan ma jirto. Dhalinyarada Ilaahay ha noo xafido, amnigaa muhiimka ah. Hadday intaas intay yimaadeen ay amni kaga laabteen, intaasaa waxaan loo dhigi jirin horta.
Waxay u ahayd maalin uusan weligay ilaawi doonin. Waxa uu kula kulmay garoonka tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, balse dadkay u garan ogyihiin Alfanaan Socdaalkaasi oo lagu xasuusto heestii ahayd "Maqaayadaadan ka dhex qadayna halayna waana habayna". Alfanaan Socdaal ayaa maanta taageero u ah kooxda ciidanka milatariga Horseeda, xilli uu sheegay in qoyskiisa guud ahaan ay taageero u yihiin kooxda caawiya maalinay hore.
Alfanaan Socdaal Yare garoonka intaas leegan u dhaho maqaayadaadan ka dhex qadeynaa oo dadka dhahaan waa ka dhex qadeynaa, sharaf iyo karaamo, aad baan ugu faraxsanahay. Waa horu socod. One day, ani hore aan kuu sheegay, one day Socdaal Soomaali Maxamed oo dhan oo Socdaal super Socdaal super Socdaal ku haya arki doontaan. Iga qora, aniga hore aan kuu sheegay. Waa tahay, xagga sawirada kale marka u gudubno, sawirkaas sawir cajiib uu ahaa oo aad iyo aad ii qanciyey. Qaabka drone baa sawirkan lagu qaadasaan jeclahay. Waa sawir xataa taariikh ahaan aniga teleefon walbo aan soo gato ama aan keensado sawirkan waa igu jiri doonaa. Waa waxaan weligii aan sugaya inaan arko dadkaygii oo garoon saas oo camiran dhex joogo, quruxdaas iyo qiimahaas uu ka muuqdo. Waa waxaan weligii aan sugi jiray. Sawirkan sidoo kale waa lamid. 65,000 buu qof baa joogay baa layidhi. Xogtaas qofkii soo gudbiyaa soo xaq inuu xaqiijiyaa fiicnaan lahayd, maxaa yeelay tigid laguma soo gelin, tirakoob guudna lama samayn. Haddii qiyaas tahayna 65,000 oo qof inay ka badan tahay ma qiyaasayaaba haddii qiyaas tahay. Marka ma xuma haddii 65,000 oo qof layidhi. Garoomada caalamka, Emirates, Etihad Stadium, Stamford Bridge, 41,000 iyo 55,000 waxbay kala qaadaan. Marka aan u gudubno marka muuqaalkii. Pagekan waxaa la dhahaa 433 baa la dhahaa pagekan. Waxaa leh page caalami ah, way tigti buluugaa saaran. Waxay soo dhigeen inay Istanbul oo Turkiga ah ay ku guuleystay 2023-ka finaalka championka lagu qaban doono. Soomaalida maxay sameeyeen marka? Qaybta commentskan gudaha u galaynaa. Marka si u wada jeedaan, garoonkaas waa garoonka Istanbul oo finaalka lagu qaban doono. Bal commentiga aan galno. Stadium Muqdisho, African Cup Nation. Sa haddaa u socota Stadium Muqdisho haysto, soco soco. Stadium Muqdisho meel walba haysta. Muqdisho Stadium, one of the biggest stadium in Africa. Ninka yarkaas wuxuu kusoo qoray "biggest stadium in Africa". Marka qof baa reply usoo galay, "Biggest Africa, what the fuck bro?" Kuwa Soomaalida waa iska waalihiin moogta, biggest iska soo dhahayaan moogta. Dadaa intii screenshot soo qaadeen, haddii waa laga yaabaa dadka waddankooda, garoonka ugu weyn Africa waddankoodii inay meesha ay soo dhigeen baa laga yaabaa. Kuwii screenshotyaa loo soo dhigay. Waaya, ka gudub. Waa kaan Stadium Muqdisho, saasay commenti ugu waataxeen. Wallahi Soomaalida dhiiggaan ku jeclahay Soomaalida yaakh. Waa page caalami ah baa buuq lagu furaya. Postigan keliya maaha, postiga kalena waa intusi doonaa. Postiga kale xataa 65,000 oo qof. Muqdisho Stadium well deserved 22. Aad iyo aad, aad iyo aad. This is Stadium Muqdisho, aad iyo aad. Stadium Muqdisho, aad iyo aad. Waa page y waa 433 waa laa pagekaas. Haddeer Facebook waa ka raadin kartaan, TikTok xataa saaran, garoomada iyo waxyaalahaas o dhan baa lagu xayeysiiyaa. Stadium Muqdisho commentiga raaxada uga qaadeen. Sidoo kale haddaa halkan geshid postiga labaad oo kale, waa ka arkaysaa postiga labaad. Fiiri, Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho. Dadka mawduucyo kale ka hadlaayeen, Soomaalida waxaa shaqadooda maaha. Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho. Dhalinyaradii pageka 433 commentiga ka bixisay ee Stadium Muqdisho saas sawirada ugu daldalay, waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waa ka baxsateen, waa cimaamadeen garoonka, cimaamadu lahaana ku cimaamadeen.
Marka de kolley Stadium Muqdisho waa farxad noo soo siyaaday buu ahaa. Si qurux badan baa Facebook, TikTok, meel walba shal looga soo dhaweeyey. Waxaan dhiirigelin siinayaa dhalinyaradii meesha shalay ka qayb gashay. Waxaan dhiirigelin siinayaa qof walba post ama muuqaal ee qurux badan Stadium Muqdisho soo sameeyey. Anigana waajibkii aan gudanayay inaan garoonka soo dhaweyntiisa iyo shacabka dadaalkooda inaan anigana aan sii faafiyo, waajibkii aan gudanayay. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigana fikirkaa nagula wadaagaysaa. See u aragtaa Stadium Muqdisho shacabka shalay say ugu kaceen? Bal commentiga aan nagula wadaag. Inta barnaamij kale mid aan kulmi doono, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya, social media idin leh. Jaw jaw.